Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelkayga mar labaad. Maanta waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano sida Binance-ga kombiyuutarkaaga loogu soo degsado. Aan bilaawno, bismillaah. Binance.com baa meeshaas ku qoreysa. Markaa saas u gashid, waxaa kusoo baxaya Binance, wejigiisa saanoo kale kugu soo baxayaa. Waxaa ku dhufanaysaa meeshaan ay ku qoran tahay, darabtooni calaamadin karaa, one minute. Meeshaan ay ku qoran tahay Binance Apps waa ku dhufanay. Markaa ku dhufataan Binance App, isagaa ku dhufanaysaan, dhac, gudaha usii gelaysaa. Gudaha markaa usoo gashay, saan oo kale kugu soo baxaya. Saan markuu kugu soo baxo, meesha desktop meeshaan haddana taabanaysaa, Binance Desktop baa ka dooranaysaa. Binance App, Binance Desktop, saasaa u soconaysaa. Markaa Binance Desktop taabatid, saana ugu dhufanaysaa sidaan igu sheegay. Marka computerkaaga ma Window ba ma Mac ba, waa kala dooranaysaa. Anaga Window baan haysanaa, waa ku dhufanaysaa. Window markaa haysatid, saan wuu kusoo degayaa, ama straight forward waa ku dejinaysaa appka kugu jira, ama download leedhahaysaa. Computerkaaga kusoo degaya, waa sugaysaa. Hadda intuu noogu soo degayaan sugaynaa. Waxyaar wuu soo degayaa. Hadda waa kaasa, wuu noo soo degay. Meeshii kusoo download garayso ku imaanaya waa kana Binance. Yes baa dhehaysaa, computerka kuu galaya. Okay baa leedahay, install baa dhehaysaa. Install markaa dhahdeed, meeshuu ka galaya, meeshuu kusoo fuulana waa arkaynaa. Hadda wuu ku socdaa. Hadeerna waa ujeedaan meeshan kore oo computerka kuusoo fariistay. Marka meeshaas ka isticmaali kartaa hadhow sidii telefoon ahaantaada, sida telefoonka uga isticmaashada meeshaan uga isticmaaleysa. Intaasaa maanta ka faa'iideysanaynay. Like, share, comment. Wixii su-aalaha hoos kusoo qor. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.